Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii labaad maantoo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa warar waaweyn iyo mowduucyo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 17-ka Juulaay sanadka 2025. Barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Suuriya. Goordhow oo la sheegay inay telefoonka ku wada hadleen Erdogan iyo madaxweynaha Suuriya. Erdogan muxuu u sheegay Asharac? Sheeko laga qoray arrinkaa barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo guud ahaan Netanyahu oo war ka soo saaray si jees jees ah xabad joojinta lagu heshiiyey Suuriya. Ma wuxuu doonayaa inuu xabad joojinta mar kale jebiyo? Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladihii soo kordhay Suuriya barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa caawa oo la sheegay in gantaalo ay kasoo dhaceen Gaza lagu weeraray gudaha Israa'iil. Mar kale Israa'iiliyiintii oo qaraacmay kadib markii ay maqleen siiriga digniinta iyo gantaalo ka imaanaya Gaza. Galabkii horena Saraaya Al Qudus waxay sheegeen in ay gubeen gaari waday askar deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gaza iyana saacadihii lasoo dhaafay soo kordhay barnaamijka ayaanu ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbanayno. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda oo dhammaantood wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ah, balse waxaynu ku hormaraynaa xaaladda Suuriya oo warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba Aljaziira goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay ciidanka Suuriya waxay dhammaystireen inay isaga baxaan magaalada la yidhaahdo Suwayda, iyagoo fulinaya heshiisyadii la gaaray halkaas. Haddaba ciidamada Suuriya iyo kuwa ammaanka gudaha magaalada Suwayda ayaa la sheegay inay ka baxeen Khamiista maanta ah, kadib markii heshiis lagu gaaray xalay arrinkaasi in markaa la fuliyo. Waxaana la sheegay in magaalada lagu wareejiyey kooxaha Duruusiyiinta ah oo markaa iyagu qeybahooda ammaanka ka shaqayn doona, iyadoo ciidanka Suuriyana ay dibadda magaalada ku sugnaan doonaan. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa waxay sheegtay in markaa ciidanka lagu amray inay dibadda uga soo baxaan magaalada si markaa loo fuliyo howlaha iyo xabad joojinta lagu heshiiyey halkaas. Marka ciidankii markii ay hawshii nimankii meesha ku diriray kala hagaajiyeen ayaa marka waxaa layidhi ciidanku haysaga baxeen magaalada. Qolooyinka Duruuska, maadaama magaalada iyagu ay u badan yihiin, ayagu markaa dhankooda ammaanka odayaashoodii waxoodii inay ka shaqeeyaan oo ammaankii la sugo, laakiin ciidanka Suuriya dibadda magaalada ay joogaan, lacalla haddii wax kale ay dhacaan si mar kale ay usoo galaan. Marka waxaan leeyahay xabad joojintii lagu heshiiyey iyo heshiisyadii la gaaray ayaa la fuliyey oo markaa hadda xaaladdu way degan tahay. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh oo warbaahintu ay aada u hadal hayaan waxay tahay ninkii Netanyahu ah su isfoota u hadlay. Isfoto macnaheeda waxa waaye si jees jees ah ayuu u hadlay waaye. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas la qoray, waxaa leeyahay Netanyahu Wuxuu ka hadlay xabad joojinta magaalada Suweydaa. Wuxuu sheegay inay ku timid awood ee aanay ku imaan baryo. Awooda ku keenoo dha xabad joojinta, baryo ma aha. Macnaha waxaan duqaynay wasaaraddii gaashaandhigga, madaxtooyadii, lafahooday u baqayn nimanka Carabta ah. Marka waa waardiyeynaynaa, uu yidhi, nimankan Duruuska ah cid ku shaqa jaami karta male, cid la hadli karta male. Halkaasaa marka hawsheenu maraysaa. Nabadan iyo xabad joojintan iyo waxaan la sheegayana bilquwa, awoodi ku yimaadeen ee dalab kuma imaan, codsi walaalow kuma keenin u dhahay. Marka haddana mar walbaan maaragtay aan galaynaa haddii aan dareenno in dadkaa la dhibaateynayo. Howlahaas markaa way soo kordheen. Sheekada kale la yaab kale waxay tahay oo aada Suuriyaanku uga hadlayaan, waxaa la yidhi miidiyaha waxaa wada hadlay maanta telefoonka Erdogan iyo Asharac. Erdogan iyo Asharac iyagu waxay isla meel dhigeen in dagaal toosa Suuriya aanay gelinay, dowlad yar tahay, sidii Israa'iil waxa ay rabto loogu goyn lahaa oo loo farsamayn lahaa, oo macnaha nimanka kanu siyaasad iyo waxaan lagula dagaalami lahaa oo aan dagaal lala aadin. Israa'iil iyadoo waxay rabtaa inay madaxtooyada markay duqaysay inay dowladda Suuriya xanaaqdo, iyaguna ay wax tuuriyeeyaan, tabarna ma hayaan, kadibna ay fursad u hayso inay wixii hadda la dhoodhoobay iyo magaalada Dimishiq ay baabi'iso, raadkii Islaamka ee magaalada ka muuqda, masjidka Umawiyiinta iyo waxaana dhan inay baabi'isay rabtaa. Marka waxaa leeyahay marka arrinkaasu ayay ka sheekaysteen. Waxay sidoo kale ka wada hadleen xabad joojinta iyo in Duruuska la ilaaliyo. Erdoganna wuxuu ballan qaaday in wax kasta oo taagtiig siyaasadeed ah uu ka caawin doono Asharac si markaa dhibaato weyn Suuriya aanay ugu dhicin. Midda kalena, ujeeddada ugu weyn ay Erdogan iyo ninkan ay leeyihiin maxay tahay? Waddanka inaan la qaybin. Qolada Israa'iiliyiintuna waxay doonayaan Duruusku meeshay degan yihiin inay gooyaan, dowlad gooniya ka dhigaan. Nimankan marka waxay leeyihin waddankii aan isku haynaynaa. Nimanka kan waxay rabaa sameeyaan tactico siyaasadeedaan la ciyaaraynaa iyo khidad, marka khidadahaasaan wadaynaa ay leeyihin. Laakiin dadka Suuriyaanka iyagu bilcagsi arkaan. Waxay leeyihiin Erdogan waana khiyaamay leeyihiin, Erdogan heshiiskuu nooga baxay, waa idin waardiyeynaynaa, ha welwelinina, Dimishiq waxay la mid tahay Ankara, saan waayo waxaasayna yidhaahdeen. Laakiin Ankara lama mid manihin. Ankara haddii la weerari lahaa, Turki wuu ka jawaabi lahaa, laakiin Dimishiq waxaan ogaanay in ilaahaygeeda ay leedahay, sida Gaza oo kalaan ha yidhaahdeen. Erdogan wixiise sheeko waay dheen iyo khuraafaad. Marka iyagu dad badana iyaguna mowqifkaa tahan, dadna waxay qabaan siyaasadda iyo taagtiigga Erdogan uu ku wado Asharac waa midii ugu fiicnayd, dagaal inuusan hadda gelin, taatiko iyo farsamo kale iyo Maraykanka oo lagu diro iyo alaabtan iyo uu hooshi ka wato, waddankiisana uu isku haysto, dadkiisa uu la macaamilo intuu kasoo kabanayo, dowlad xoogla ka noqonayo. Iyaguna dadaa iyaguna fikradaa qaba. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay, Israa'iil waa ogeydeen 12-kii maalmood ee Iiraan ay la diriirtay waxaa lagu garaacay gantaalo balastiga oo magacyo kala duwan wata. Hebel hebelaa yimid, hakaasaa yimid, mid saas u socdaa yimid, kan waa lagu baashaalay. Tabartoodii difaaca cirka ayaa bannaanka lasoo dhigay. Weliba keligood ma ah, iyaga iyo Maraykanka oo isla socda. Hadda marka waxaa leeyahay maanta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil waxay amar ku bixisay gantaalaha in awood tayadooda kor loo qaado difaaca cirka si ay gantaalaha balastiga iskaga celiyaan. Maalin uun ayaga Iiraan mar kale waa isku noqon doonaan, way ogyihiine say isaga celin lahaayeen. Gantaalihii in dib loo sameeyo, la dayactiro, la quweeyo waxyaabaha ka qaldan. Marka qoladan iyaguna waxbay ku maqan yihiin. Iiraanta iyaduna hawadaasaa wareerisay, diyaaradahan waxay isaga dhicin lahaayeen ay la imaanayeen, kuwaana gantaalahana wareeriy, gantaala isku imaana, kadibaa marka laysku soo noqon doonaa, kaambiyada dambe waa lays heli doonaa. Haddaba marka aan idintusoo warka hordhow soo baxay, waxaan leeyahay Israa'iil waxay ku dadaalaysaa inay soo saarto gantaalaha difaaca si ay uga hortagto gantaalaha sawaariikhda balastiga ah.
Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil maanta oo Khamiisa waxay sheegtay in sawaariikh markaa lasoo samayn doono si ay sawaariikhda uga hortagaan gantaalaha balastiga ah. Ninka madaxda ka ah oo agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga ah, ninka la yidhaahdo Genaraal Amiir Barcam, ayaa sheegay inuu u ogolaaday, ogolaanshana uu siiyey in lasoo saaro warshadaha sawaariikh cusub nooca la yidhaahdo Saham. Noocaas af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa Arrow, sidoo kale af Carbeedkuna waxaa lagu yidhahdaa Sahm, afka Yuhuuddana waxaa lagu yidhahdaa Xits. Marka noocaas waxay yidhahdeen waa nooca keliya ee ka hortegi kara ay aaminsan yihiin. Haddaba waxay sidoo kale horumarinayaan hanaankooda difaaca ay haystaan saddexda qaybood ah, sida midka la yidhaahdo Qubba Xadiidiya oo isagu ka hortaga gantaalaha gaagaaban oo meelaha dhowdhow laga soo riday, Miqlaaca Daa'uud oo isaguna ka hortaga kuwa meelaha dhexe ah, iyo weliba midkan hadda laga shaqaynayo Sahamka la leeyahay ama Arrowga oo isagu kuwa meelaha fogfog ka yimaada ah. Marka waa ujeedaa, nin walba waa isdiyaarinaya, gantaalahooda la habaysanaya. Waa meeshaan isxaal laguma kala maqnaa. Iiraanna waxbaa ka qaldamay, waxeediiya soo hagaajisanaya. Nimankan waa isku soo noqon doonaa. Marka mar la istaabtaba, marka waxaa leeyahy nimankaa isma dayn doonaan, sababtoo ah wixii lagu diriray weli meeshay taaganta. Iiraan weli way ku adkaysanaysaa nuclearkeeda inay sii wadanayso, cidna aanay u joojinayn. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib Gaza arrimeeda ayaan galaynaa. Caawa fiidkii ayaa la sheegay gantaalo inay reer Gaza kusoo weerareen deegaanada Yahuudda oo markaa kala carar uu ka dhacay, iyo sidoo kale gaari ay ciidan la socdeen oo lagu gubay galabta Khan Yunis.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii labaad ayaynu maanta soo gudbinaynaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza, iyadoo qeybtii dambe ee barnaamijka aynu ku jirno qeybihiisa dambe. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa laba gantaal ayaa la sheegay in markaa laga soo riday dhanka Gaza, ay ciidanka Israa'iil sheegeen inay ka hortageen. Kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay wax yar ka hor laba gantaal in laga soo riday dhanka waqooyiga Gaza, kuwaasoo kusoo dhacay deegaanka la yidhaahdo Khulaaf Gaza. Haddaba hay-adaha amniga Israa'iil ayaa waxay sameeyeen inay shidaan siiriga digniinta ay dadka uga digaya gantaalo inay soo socdaan deegaanada la yidhaahdo Sidrood iyo Nir Caam oo ka tirsan Khulaaf Gaza, oo markaa Gaza hareeraheeda ku yaala, markaas oo laba gantaal halkaa ay ka yimaadeen. Haddaba kooxda la yidhaahdo Saraya al Qudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa waxay sheegteen inay iyagu ka dambeeyeen rididda sawaariikhdaas oo ay sheegeen inay ku weerareen deegaanada la yidhaahdo Sidrood, Maflaasimiin, Neercuum iyo deegaanka la yidhaahdo Khulaaf Gaza, oo markaa ay halkaa weeraro ku qaadeen. Waxaas marka waxay dhacayaan saacad ilaa 2 saac ka hor meelahaas ayay dhacayaan. Waa fiidka xilligaas ayaa lasoo weeraray. Dhanka kale marka galabtiina wax kalaa dhacaa la leeyahay, oo galabta wax cusubaa dhacay. Haddaba marka aan idin tuso, galabta qorax dhici ayaa waxaa la sheegayaa in Saraya al Qudus ay tiri waxaynu bartilmaameedsanay gaari kuwa askarta qaadaa deegaanka Khan Yunis. Saraya al Qudus waxay sheegeen, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, In dagaalyahankoodu ay bartilmaameysadeen gaari gaadiidka ciidanka qaada ah oo marayay deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis, waxaana ay sheegeen inay isku horimaad la galeen ciidanka, qaarkoodna ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Bayna qatiilin wa jariix waay, macnaha waa la israaciyey, bayna qatiil wa jariix, dhimasho iyo dhaawacba waa la isugu daray xisaabtooda. Marka ayaga intay rabaan sheegtaan, ayaga intay rabaan ha sheegtaan waayo. Annaga waxaan ubnaa inaan qaar ka takhalusnay, qaarna aan dhaawacnay. Marka gaarigii ay wateenna halkaasaan ku gubnay. Marka nimanka Saraaya Alqudus laleeyahay maalmahan caadi ma ah, gantaalana waa garaaceen caawa, waxbay ka adeegteen. Waxaad moodaa in waqtiyadu ay kala qaateen. Saakayna barnaamijkaygii waxaan kusoo qaatay nimanka la yidhaahdo Alqasaam oo Shujaaciya wax ku dubtay. Marka hawsha way socotaa, waa la iskarkarinayaa. Haddaba barnaamijkaygii galabta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor, barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.